Xildhibaane, muxuu yahay higsin jaraa'id qabateen beelihii dagaalamada baaqu darasaan?
Xildhibaan Cabdiraxiin Ismaaciil Barre, aniga oo ah baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo, waxaan baaq u diraynaa beelihii walaalaha ahaa ee isku dhacay, ee laysku dhuftay, ee dad aan u danaynayn ay isku dhufteen.
baarlamaanka Khaatumo,
Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, idinka baryaynaa, aad iyo aad idinka baryaynaa nabadda inaad walaalayaal u guntataan, qoriga xabadda ka saartaan. Maanta meesha aad taagan tihiin wax dagaalkiinna in yar baa dadka ka xun, dad badan baa idinku farxaya. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, walaalayaal, waxaan idin leenahay 100% qoriga xabadda ka saara, nabadgelyo u diyaargarooba. Ummadda Nebi Maxameda idiin timid ee nabaddiinna iyo wanaaggiinna rabta, walaalayaal maqla. Walaalayaal, wixii dhacay dhace, Ilaahay baa qadaray, maalinaan la dhaafi karin baa qof walba dhimanaya. Waxaan idin leenahay walaalayaal, nabadda ku soo dhowaada, dadka maqla, qoriga xabadda ka saara, saasaanu idinku baaqaynaa. Haddaan intaa ka gudbo,
Odayaal baa lagu xidhay Laascaanood, maamulka Soomaaliya xidhay. Xildhibaane, soo warta arrintaa laba dhinaca.
waxaan u arkaa marka hore dhibka ka dhacay Dharkayn Geeye ee labada beelooda walaalaha ah waxaa hormuud ka ah aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadna u tashkiilinayay in dhibkaasu dhaco maamulka Siilaanyo, wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde, hadalka uu kaga hadlayo goobaha ay joogaan ee ah saasaan yeelayaa, hadduu ka dhex baxo oo uusan arrintaa abaabulin wax ka dhici lahaa ma jiraan. Waa tii magta la kala qaatay, si sharaflaa loo kala qaatay. Xadhigga hoos yaallana wuxuu ahaa in la dilo Garaad Jaamac, loona adeegsado wax magarato aan ogeyn waxa adduunka ka dhacaya, waxa maanta taagan. Ina Waran Cadde iyo ninka ciidamada haysta SNM-ta wax ka quseeyaa ma jirto. Niman Daarood la yidhahda arrintan leh iyagaa hagaya. Waxaan leeyahay Isaaq iyo Siilaanyo ciidankiisa iyo maamulka Siilaanyo arrintaa lugta ha kala baxeen. Haddii la doonayo gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn nabad inay ka dhacdo, arrimaha ha kala baxeen.
Bas xildhibaan.
Sidaa ayaanu faraynaa adduun weynaha, sidaa ayaanu faraynaa. Ina Waracaddo waxaan idhi, ina Waracaddow, kaba kulle qaado, kaba kaa waaweyn baad gashan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafwan, shirkayaga wuxuu ku saabsan yahay jaraa'id ee maanta aan qabanay arrimahan ka taagan bariga gobolka Sool iyo shaqaaqadan iyo dagaaladan ka socda. Arrimahan waa arrimayn badan soo socday. Labada beelood ee walaalaha ah ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same dagaal baa in badan ka dhexeeyey, soo noqnoqonayey. Waxaan leenahay, waxaa leeyahay nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. War dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Khayr Cabdi iyo Bahar Samow, dagaalka joojiya. Dani idinkuma jirto. Ka dhintaa kuwa dhintaa waa walaalo, waa ilmaadeer, waa isu abti, waa isu seedi. War xabadda hala joojiyo, war caqligu ha shaqeeyo, war xabadda hala joojiyo. Waxaan leeyahay mar kale idun garan, mar kale idun garan. Ka dhintaa ka kale wuxuu ugu filan yahay. Mar kale idun garan. Xabadda halkaa ka socota ee muddada soconaysa ee dadka isimada ah iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimmadu in badan ay kusoo noqnoqonayeen ee marba ay hawsha xalinayeen, waxay usoo noqnoqonaysaa. Ninkii ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Cadow baa meeshan ku jira, cadow baa ku jira, waa cadow shisheeye, waa Isaaq. Annana waxaanu nahay Daarood, Dhulbahantaanu nahay oo Daarood baanu nahay. Isaaq iyo Daaroodna waxa ka dhexeeya waa la yaqaan. Ninka maanta le waxbaan walaalaynaya oo xabad baan joojinaya oo waxbaan hagaajinaya, hadda waa nin Isaaq. Daaroodow, meesha waad ka maqan tahay, ama saad uga maqan tahay uga maqnow, ama hawshan adigaa leh faraha la soo gal. Hawlahan taagan iyo xabaddan dee waa la ogyahay, maanta cidna loo sheegi maayo cidda ka mas-uulka waa la ogyahay. Ciidamada Somaliland iyo madaxtooyada Somaliland baa hawshan wadda. Waa wax cid walba ogta, caruuraha og, cid kastaa waa ogta. Ciidamuu soo raray, Wuxuu keenay meesha la yidhaahdo Dharkayn, wuxuu keenay meesha la yidhaahdo Dhumay, wuxuu keenay Geedeer. Yuu keenay? Dadkii hawshan lahaa waa laga xakamiyey, waa laysoo taagay, ciidamaa la keenay. Nabadaynta iyo waxqabadka iyo beelaha walaalaho isku dhaca in gacanta laysu saaro, hadda ciddale waa la yaqaana, Dhulbahantaa iskale, Dhulbahantana iyo Saaqna wax ka dhexeeya waa la yaqaanaa. Ninkii hawshan u iman lahaaba ciidan baa la hordhigay, taana dee waa la garanaya. Haddaysan faraha kala bixin Somaliland, walee tii ka dhacday Kalshaale waxaysan ka dhacayn bariga gobolka Sool.